Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif iyo James Swan oo ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Kenya oo Kismaayo kusoo rogtay xayiraad dhinaca duulimaadyada ah. Kiiska dilkii Almaas Elman oo laga furayo Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu xiriir hoose ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahir Aweys. Intaad maqsheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay saddex qodob oo aad u xasaasi ah. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sidoo kale xubno ka tirsan madasha ayaa warbaahinta u sheegay in Sheekh Shariif iyo James Swan ay ka wada hadleen xaaladaha Soomaaliya iminka, waxaana diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim ah oo kale ah: kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaala islamarkaana isla ogol yahay oo ka dhacda Soomaaliya; labo, wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada iyo dowladda; saddex, joojinta faragelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo taageeraya Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha, oo sidoo kale 1-dii bishan kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii u dambeeyey sare u qaaday kulamada iyo wadatashiyada ay la yeelanayso xisbiyada siyaasadda dalka, xilli aad looga walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu wakhtiga kororsado. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah uu og yahay in dalka aysan iminka ka dhici karin, balse ujeedku yahay in waqti kordhin loo sameeyo si dowladiisa ugu hesho muddo kordhin. Markaana aan fiirino gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kenya ayaa Kismaayo kusoo rogtay xayiraad dhinaca duulimaadyada ah. War ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka Kenya ayaa waxaa amara cusub oo dhinaca duulimaadka ah lagu soo rogay diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Amarkan ayaa lagu shaaciyey in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ay ku wajahan Nairobi ay sii maraan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya si lagu sameeya baaritaan la xiriira dhinaca amniga. 14-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar ee sanadka 2019 ayaa kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in diyaaradda ka baxda Muqdisho ay si toos ah uga degto Nairobi. Heshiiskaas ayaa dhigaya in dhammaan diyaaradaha ka baxa Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho ay maraan Wajeer si halkaasi baaritaan lagu sameeyo. Intii uu jiray khilaafka dowladda federaalka ah iyo Kenya, diyaaradaha ka baxa Kismaayo waxay si toos ah uga degi jireen Nairobi, waxaana dowladda Kenya sheegtay in hadda laga doonayo inay maraan Wajeer si loo baaro. Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa haatan saaran xayiraad dhanka duulimaadka ah oo ay ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir fiican uusan kala dhexin maamulka Jubbaland, majarahan uu hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laguna xantana inuu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Go'doominta oo ah in diyaaradaha tegaya ama ka soo baxaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho ayaa waxaa shaqooyinkoodii ku waayey boqolaal, halka ay sare u qaaday qarashka duulimaadyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Axaddii lasoo dhaafay tegay Nairobi, isagoo la kulmay siyaasiyiin iyo madax.
Kenya oo ciidamo ka tirsan AMISOM ka joogaan Jubbaland ayaa xiriir dhow la leh Axmed Madoobe, waxayna ku taageertay in Shabaab laga saaro Kismaayo sanadka markuu ahaa 2012-dii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato waxay kala kulmaan siimarista magaalada Wajeer oo si weyn lagu baaro, waxaana dhowr jeer dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kala sixideen heshiis dhigayay in diyaaradaha ay si toos ah uga degaan Nairobi, balse Kenya ayaa ka baxday dhowr jeer heshiiskaasi. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono, daawadayaal. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira amniga dalka oo ay ku jirto dilka Almaas Elman oo 20-kii bisha Nofembar lagu dilay gudaha xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman ayaa iyadoo saaran baabuur dhex socda xerada Xalane waxaa ku dhacay xabad aan la aqoon halka ay ka timid oo weli la baarayo sida la sheegay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo mooshin ka keenay wasiir Ducaale si wax looga weydiiyey dilka Almaas oo sidoo kale haysatay dhalashada Kanada ayaa diyaariyey weydiimo arrimahaasi la xiriira. Lama oga in qoyska Elman ay fadhiga imaan doonaan iyo in kale, hase yeeshee waxay horey u dalbadeen in Soomaaliya iyo Kanada ay baaritaano rasmi ah oo cad ay ku sameeyaan dilka gabadhooda. Waxaanu jeclaan lahayn in dilka Almaas si buuxda loo baaro, waxaana codsanaynaa inay dowladaha Soomaaliya iyo Kanada si wadajir ah oo qoto dheer arrintan baaritaan ugu sameeyaan. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu wargeliyey inuu Axadda hor yimaado Golaha Shacabka. 24-kii bishii hore, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ay la socdeen taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa lagu diiday warbixin ay siin rabeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, iyadoo loo ballamay kulan kale oo weyn. Almaas ayaa horey u ahayd xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna hadda ka tirsaneed hay-adda Elman. Almaas ayaa la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Eman Elwan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Allah u naxariistay marxuumadan ayaa aabaheyd waxaa sidaana kale Muqdisho lagu dilay taariikhdu markay ahayd 1996-dii, waxaana uu ahaa ninkii hindisay qoriga dhiq qalinka qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Xasan Daahir Aweys. Xisbiga Wadajir oo hogaamiya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray uu ku cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo eedeyn u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad u siisay rag ka tirsan Al-Shabaab inay bannaystaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Daahir Aweys waa maxbuus u xiran argagixisanimo, waxaana ilaaliya oo ammaankiisa suga ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Mana heli karo fursad uu fariin ku soo diro haddii aysan dowladdu gacan ka siin. Waxaa kaloo la ogyahay xiriirka xagjirka ay ka dhexeeya Xasan Daahir Aweys iyo Fahad Yaasiin taliyaha NISA. Eedeyntan mar kale ka soo baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadajir, aadna u mucaarado dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xalay hadal ka soo baxay Xasan Daahir Aweys oo ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaloobay, dilkiisana uu bannaan yahay. Xasan Daahir Aweys ayaa Cabdiraxmaan ku eedeeyey inuu ku xadgudbay diinta Islaamka, gaar ahaan xadiisyo ka soo arooray nebiga uu inkiray. Cabdiraxmaan ayaa arrintaa beeniyey, waxaana maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey culimada Ahlu Sunna iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in marnaba uusan inkirin xadiis ka soo arooray nebiga, balse uu sheegay inuu difaacayo dumarka Soomaaliyeed si ay u helaan xaqooda. Markaana aan fiirino gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Galmudug ayaa ka qaraxay duleedka Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka soconaya duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Ina Diidey oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dadka deegaanka gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday maantadii hore, waxaana dhimashada la sheegayaa in ilaa iyo haatan ay maraysa sideed ruux, halka in ka badan ay ku dhaawacmeen tiradaasi oo labada dhinac ah.
Dadka ku dhaawacmay dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo kala qaaday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiyo ee dagaalantay ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo laalaabtay. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socotay Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.